Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulantu wacan u wanaagsan daawadayaal, meel walboo joogtiin iyo sulbad inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka ood kala socotaan Codka Dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wada qorshe adag, kaasi oo ay suurtagal tahay in saacadaha soo socda xilka uu kaga qaado guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha, kadib markii uu fashil weyn dhexda ka galay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo lagu eedeeyey inay si gaara ula kala safteen marashaxiinta u taagan xilka, xilli muddooyinka ugu dambeysay ee dul hoganaysay eedeeyin kala duwan, kuwaas oo ka imaanaya goobihii horey uga qabteen doorashada. Madaxweynaha tallaabooyinka uu qaadaya ayaa hadda waxaa soconaya shirar xooggan oo arrimahaasi looga tashanayo. Cabdikariin Axmed Xasanna wuxuu wajahayaa culayska ugu xoogganaa oo ay suurtagal tahay inuu ku waayo xilkiisa oo muddada kooban ka hayo guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobana wuxuu eedeyn kul u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, isagoo ku sheegay nin beenaala oo aan ogeyn xogta dalka iyo halka xaalka uu marayo. Waxauna si adag u ballan qaaday haddii hadalkiisa ku aadan Doolow inaysan u xirnayn dowladda federaalka ee Soomaaliya ay caddaato oo tillaabo deg dega qaadaya, halkaana ay gaari doonaan wafuud kala tirsan qaybaha kala duwan ee Jubbaland, halkaana la gaarsiinaya gargaar dadka ku sugan. Waxa uu sidoo kale sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ku fashilantay qodobo dhowra oo lagu aaminay, taas oo guud ahaan waxyeello u geysanaysa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba qodobadaasi waa kuwe? Uga bogo warbixinteenna xilliga kan.
Xamse Cabdi Barre hadlayo oo leh annaga nooma xidhnay, dowladda Jubbaland bay xidhantahay, sheekha loo sheegay. Hadday annaga noo xidhan tahay, berri xataa maamulka gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolkaa jooga, degmadii baa joogta, wasiiradaan diraynaa, cadar ugu horeyso, hay-ado oo dhan baan u diraynaa, ha la ogolaado berri diyaaraddu inay tagto. Waa mas-uuliyad darrada taagan dowladda Soomaaliya inaan lagu aamini karaynin laba qodob oo dowladda Soomaaliya loo soo daayey, ama ha noqoto cunaqabatayntii hubka, laguma aamini karayo. Shabaab maanta wax huba banaanka lama soo degaan, waxa lala xog in dowladda Soomaaliya ka hela. Hawadii la yidhi hala soo wareejiyo dowlad Soomaaliyeed oo sovereignty leh, wadda sovereignty maxay noqotay? Waa middaa hadda haweenka iyo gabdhaha uurkale xanuunsanaya umulaha loo diidaya inay ku raac. Ma mas-uuliyad bay qaadi karaan ee la siyaasadaynayo? Wax saxa ma ah. Waxaan odhan karaa dowladnimada dowladda saddexaad ee lasoo yegleelay maanta waxay maraysaa marxaladdii ugu xumayd oo ay halis u tahay in maanta dowladnimada Soomaaliya lagu kala tago. Laakiin waxaa Ilaahay maadiya, Jubbaland baan joognaa, oday Soomaaliyeed baan ahay, xalka Soomaaliyeed baan raadinayaa. Waan la hadlay maalin dhoweedna, Xasan Sheekhow, timekaagu wuu dhammaaday, horaan isdhegaysan kuun isdhegaysan weyne, ciqaabta mujtamaca Soomaaliyeed ka daa, Ilaahay baa beri kugula xisaabtamaya, taariikhduna way qoraysaa, ubadkaagayna taaban doonta.
Xilli dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu isbeddel lagu sameynayo dastuurka maamulka Puntland, waxaa khilaaf weyn oo ku yimid habkii loo wajahayay dastuurka, waxaana baarlamaanka u kala qaybsameen laba qaybood, kuwaasoo qayb ka midihii ay diidan tahay habka oo uu doonayo Saciid Deni in laga dhigo dastuurka maamulka Puntland, halka kuwo kalena ay si adeeg ah ay u diidan yihiin gebi ahaanba in wax isbeddela lagu sameeyo xaalka dastuurka iyo maamulka Puntland ayaa aada u cakaran, iyadoo maanta qarka loo fuuray in lagu kala dareero kulanka baarlamaanka. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdiga uu hogaaminayo ee weli ku sugan Israel ayaa halkaasi ka wada kulamo xasaasiya oo waaweyn, kuwaas oo ay la leeyihiin hay-adaha kala duwan ee dalkaas, waxayna kala hadlayaan sidii loo xoojin lahay wadajirka, midnimada, wada socodka iyo heshiiska cusub ay gaareen Somaliland iyo sidoo kale maamulkaasi. Waxaana uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro in maalmaha soo socda isaga iyo wafdigiisu ay kasii shaqayn doonaan sidii loo xoojin lahay calaaqaadka dibadda. Dalalka dunida ayayna ugu baaqay hoggaanka Somaliland inay oqoonsadaan ayna u gartaan inuu yahay dal iyo deegaan u qalma In loo aqoonsado dowlad gaara oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo xasaasi ah oo uga soconaya Villa Soomaaliya, isaga iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa qarka ayuu saaran yahay inuu xilka gebi ahaanba uu ka qaado guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha Cabdikariin Axmed Xasan. Guddoomiyaha ayaa dhowaan sawiro laga soo qaaday, kuwaas oo lagu baahiyey baraha bulshada, ay muujinayeen sida uu ugu fashilmay dhexdhexaadnimada loo dhisay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha, waxaana lagu eedeeyey inuu si gaara uga qayb galay shirar ay leeyihiin murashaxiin xilal kala duwan ka doonaya deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Arrintaas ayaa noqotay mid khilaafka u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug mar kale hawada ku shareertay. Sida muuqatana wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaadayaa tillaabo adag, taasoo cawaaqibkeeda uusan marnaba farxad gelinayn siyaasiyiinta sida weyn ugu qanacsanaa Cabdikariin Axmed Xasan, kaasoo si weyn culays xoogani oo ugu soo wajahayo. Horey ayay dhaleeceyn xoogani ay u dul hoganaysay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha, gaar ahaan doorashooyinkii ay hore uga soo qabteen magaalada Muqdisho ee golaha deegaanka, taasoo qaar ka mid ah axsaabtu ay sheegeen habka loo maamulay inaysan ahayn mid cadaalad ku salaysneed. Inkastoo arrintaas ay aada uga cusleed ciidamaha iyo dhaleecooyinka ka soo baxayay doorashooyinka ay dhowaan kusoo qabteen deegaanada Koonfur Galbeed. Murashaxiinta u taagneed xilka madaxweynaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo axsaabta kale ayaa si weyn uga cabanayay habka uu guddiga uga shaqeeyey doorashadaasi ugu dambeysay ee ka dhacday Koonfur Galbeed. Inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn u barataartay guddiga ayna ku dhiirigelinaysay hawsha adag ee deegaanka ay ka wadeen, haddana sida muuqata xaalku wuxuu mar kale u muuqanayaa in culayska siyaasiga ee soo wajahaya guddiga doorashooyinka madaxa bannaan uu yahay mid aada culus. Waxaa suurtagala in madaxweynuhu xilkan wakhtiga uu ka qaadayo guddoomiyaha ay ku soo aaday waqti ay soconaysa wadahadal xoogan, kaasoo ay leeyihiin mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna suurtagal tahay in dib loo dhigo mas-uulka kale ee loo magacaabi doono guddiga. Suurtagalnimada in dhammaan guddiga la kala diro waa macquul saacad walba iyo waqti walba, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xogta laga helaya xafiiskiisa ay muujinaysana. Wuxuu dareen adag ka qaaday habka dhaqanka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha, taasoo la sheegay inaysan u wadin shaqada habkii looga filaya inay u qabtaan. Waa hagaag, balaynu aadno dhinacaas iyo maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka shaqaynayay qorshe xoogan oo la doonayo in isbeddel weyn lagu sameeyo dastuurka maamulka Puntland, si dalku u gala, ayuu yidhi, doorasho qof iyo cod, loona joojiyo doorasho dadban oo dambe oo ka dhacda deegaanada maamulkaasi Puntland. Baarlamaanka ayaa si weyn ugu kala qaybsamay habka loo wajahayo ka doodista iyo wax ka beddelka dastuurka maamulkaasi Puntland. Qaybo ka mid ah ayaa si weyn uga soo horjeestay, halka kuwa doonaya in isbeddel lagu sameeyo si weyn ugu xiran Villa Garowana ay ka shaqaynayaan sidii u meelmari lahayd go'aanka madaxweynaha. Guddoonka baarlamaanka ayaa xakameyn waayey qaylada iyo sawaxanka ka dhex baxaya xildhibaanada, taasoo dareen adag ay ka muujinayeen habka uu maamulka u socdo iyo sida ay tahay arrintaas in loo wajaho. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdiga hogaaminayo ayaa kulamo isdabajooga ku leh gudaha dalkaasi Israel, waxayna halkaasi kala hadlayaan mas-uuliyiinta ay la kulmeen oo maamuus sare loo soo dhoweynayo arrimaha la xiriira xiriirka iyo soo nooleynta dhammaan hirgelinta heshiisyada qarsoon iyo kuwa aan qarsooneyn ee ay wada gaareen. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo la hadlayay warbaahinta kala duwan ee dalkaasi laga leeyahay, waraysiyo kala duwanna bixiyey, ayaa sheegay in Somaliland ay gaartay guushii ugu weyneed ee muddo ay ku taamaysay. Maamulka Somaliland ayaa muddo 35 sano ku dhowaad ah waxa ay doonayeen inay gaaraan inay dowladaha dunida ay ka helaan taageero ku aadan in loo aqoonsado oo maamul ama dowladka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale.
Waxaana ay muddooyinka ugu dambeeyey dadaalada ay wadeen aakhirkii 25-kii December ay aqoonsiga ugu horreeya ka heleen dalkaasi Israel, iyagoo u aqoonsaday dowlad gaara. Waana sababta keentay wafdi meeqaam sara uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Somaliland inay gaaraan gudaha caasimadda maamulkaasi, halkaana ay ka wadaan kulamo kala duwan. Guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag arrintan uga hadashay. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag uga soo horjeestay tallaabo kasta oo ay qaadayaan maamulka Somaliland, taas oo ku aadan inay ku raadshaan midnimo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Sidoo kale wadamada dunida oo ay kamid tahay OIC iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta iyo dalal kale oo si weyn Soomaaliya xiriir ugala dhexeeyo ayaa arrintani u muujiyey inay tahay mid aada looga xumaado, waxayna ku tilmaameen inay tahay mid mudan in si adag looga howlgalo wax ka qabashadeeda. Dalal badan oo ka mid ah kuwa Carabta, Geeska Afrika iyo kuwa Islaamka ayaa si adag u sheegay haddii arrintani aan deg deg wax looga qaban in saameynteedu ay noqon doonto iyo cawaaqibka xun ee ka dhasha mid guud ahaan saameeya dalalka Geeska Afrika, guud ahaanna ay saameyn weyn oo dhinaca amniga ah ay soo wajahan tahay. Si guud marka loo eego xaaladda dalka Soomaaliya dibadda iyo gudahaba, waxay u muuqataa in si weyn loogu kala duwan yahay habka loo wajahayo nidaamka lagu jaangoynayo. Adigu sidee baad u aragtaa daawade qodobada aan soo qaadanay? Suurtagal ma kula tahay in baarlamaanka Puntland ay ku heshii karaan inay u codeeyaan dastuurka isbeddelka lagu sameynayo si dalku ugu gaaro iyo maamulkaasuba doorasho qof iyo cod oo aan doorasho dadba dambe la aadin? Sidoo kale sidee baad u aragtaa in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hadda qorsheynayo shirarka socda, cabsi weyn laga qabo inuu xilka ka qaado guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan? Yay kula tahay inuu sababsaday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka? Sidee baa arrintaas looga baaqsan karaa? Xalku guddiga doorashooyinka ma waxau ku jiraa si loo helo maslaxada wadajirka ummadda in la helo go'aan cad kaasi oo muujinaya sida ay muhiim u tahay in la helo xaaladda deegaanka oo guud ahaan doorashada ay u siman yihiin, mise waxay u baahan tahay in jawi kale oo aan ahayn kaas wax lagu raadiyo? Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya kulamada kala duwan ee ka soconaya Villa Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho suurtagal ma tahay inuu ka badbaado Cabdikariin, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo muddo dheer ay soo taraysay eedeynta loo jeedinayo, taasoo lagu idayo inuu falka loogu talagalay inay fuliyaan guddiga doorashooyinka iyo soodimaha madaxa bannaan aysan ahayn midka hadda ay ka shaqaynayaan? Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaasi aan kusoo gabangabinaya dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Intaan mar kale kulmayna waxaana kaga tegayaa ammaano Allah. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya page-keena Codka Dalka. Waad mahadsantihiin daawadayaal.